Wallaahi Soomaaliya, aniga camaamadiina ma haysto.
Asalaamu calaykum. Maantay beledka iyo wadankan kusoo wareegeynaa waa barnaamijkii part one-kii hore qeybtiisii labaad. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, inoo qurxiyo, like inoo saar, subscribe taa haddaa u qalman, igu sharaf, commentiga waa noo muhiim. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa tahay, maantay waxaan dhex wareegeynaa ama dhex mushaaxaynaa magaalada. Haddaan Soomaali lahay, annaga ummadda adduunka waa ka duwanaa. Waxyaale adduunka aan ka dhicin oo aan jirin annaga agteena caadi iyo baashaalka ah. Wallaahi billahi, Ilaahay Soomaali hadduu kaa dhaliya qof loo dhimanay, macnaha dad le iska baashaalaya maarata. Bal muuqaalada maanta idiin wado barnaamijkan hadda kahor dhalinyarada fiirsata waa fiirsateen, qayb horaan ka sameeyey, bal qaybtiisa labaad aan maanta isla fiirsano.
Wallaahi Soomaaliya, aniga camaamadiina ma haysto. Camaamadiina iska dhaafay, macal shalkiina iska tuura. Ani waraa quraansha maatiin, quraansha adduunka jaam waa ka dhacaa, Aasiya, America, Yurub, Africa jaam waa ka dhacaa, laakiin jaam lee dameer ku dhex jiro Soomaali lee ugu imaanay. War meeshaan baadiimiya, dameeradan ummadda ka dhex bixiya. Jaam lee dameer ku jiro difir.
Annaga haddaan Soomaali nahay, gaari dameerka carada lagu qaadaa, raashinka qeybaa lagu qaadaa, biyaha lagu soo qaadaa, waa nolosheena. Annaga walaalayaal hantiina ma lihin, gawaari kala jiidan oo shacabku adeega ma lihin. Shacabka annaga gaari dameerkaasi adduunkaasi waxaas dhan isaga adeegana. War walaalo macaan oo fadeexadda aan la daba joogna, ninkan warkiisiyaan Carabta iyo gaalada yaa loo fasirin, haddii kale waayahay. Bal muuqaalka labaad aan isla fiirino.
Oo hadda oo cada.
Oo cad.
Wallaahi yaabo, haddana isdhahay magaalada habeen waayo kulaawo ninku arkaya ma laha.
Adaa lagu dhahaa.
Meel xunjooga ah.
Haye.
Geel maa maalin caddoy hadda magaalada ii dhex marooy oo jaamna iiga dhigay halkii laami aan ku faaneyni saama u dambaysa. Waa idin baryaa, hadhowta ay soo dhihina le bes miska celi kartaa usaa iska leh hay soo dhihin. Waa idin baryaa, garkaa idinka haystaa.
Wallaahi billahi, ninka Cabdalla la dhahaa horta TikTok inuu ku cusub yahay umalaynaa. Waxa waaye laais cabaar waa joogay barnaamijkan yaroo iska qaraxsano argano geel magaalada dhex maraayo jaam ku jiro isku soo duwanaa arsee rabtaa Soomaali. Annaga geel magaalo loo kala xirayo shaqadeena waa. War waxaan ilaa iyo haddeer aniga markii Soomaaliya u fiiriyo adduunka inaysan ka dhicin waa ogahay. Sometimes waa laga yaabaa iyadoo ma fahmaysaa, laakiin wax normal life ah inaysan jirin waa ogahay. Carabaha oo kale xataa waaye waa iska ma ogta, laakiinse annaga haddaan Soomaali nahay waxaan caadi waaye. Geelkan dhulka asagaa leh, dameerkan dhulkan asagaa leh, waa loogu yimid, dhulkiisuu joogaa, waa raaxaysanayaa. Xayawaanka adduunka xeraa lagu hayaa, laakiin annaga xayawaanka u raaxaynaa, waa baashaalayaan, faraha ka qaad waaya.
Hal sano ka hor ninkan caano ahaa, balse maanta inuu carada cuno wax yaraa ugu dhiman. Soomaaliya bas waay, aan inaa caan noqdo ma rabo. Haddaaba abtidoon abtidoonkii laga yaqaani saan aan u gasheen oo shaqaalaha iska jeefa, camaamad ma laha, ani caannimo ma rabo, bas waay.
Abtidoon waa yarkii youtuberka ahaa ee Xasan Toobiya la shaqeyn jiray. Hadduu sax yahay oo muuqaalkaas isagu yahay.
Waa liigu dhiirigeliyey aniga naftirkeyga taageero in nolosheyda aan hormaro. Maanta waxaan ku faraxsanahay.
Wallaahi nolol adag waay, nolol adag waaye, sababtoo ah qofka xataa dadkan maaragtay meelahan qofka asagoo waxba ahayn aa bulshada lasoo dhexgelinaa musalsal musalsal oo hadda waxaa xasuustaa dhalinyaro cabtooy ah oo daraagis ah oo wataatu ah, musalsal macnaha aa loo xaarxaaray sida ragga gaangiskaasay dumarka iskaga qaadaan iyo dumarka gaangiskaasay ragga uga dhex faa'iidaystaan iyo filna loo xaaray. Haddeer waa rag caan ah, hantiyay leeyihiin, guryay leeyihiin, waa kusoo shaacbaxay filmkaas oo u gadmay. Marka qof mar hadduu qofka gadmo caan noqdo, xogaha annaga dad kofargareynaya ama dowlad kofargareynaysa ama dad ilaalinaya ma lihin. Marka Abtidoon hadduu yahay nin youtuber oo ahaan jiray, waa ninaan shaqada hadda aan gacanta ku hayo hore usoo hayn jiray. Aadan uga xumaay wallahi, xanuunka khaas waa la dareemaya. Waa hadduu yahay waay, hadduu ninkaan iska kaftamaya meesheeda waay.
Aniga jan aniga saaxiibkeyga ee Nadaamiir
aan ku caawino ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda aan labadeena ku midaysanahay.
War iska ilaali, war iska ilaali laamigi asoo galay lo'da ku meheriso was iska soo galaya laamiga, iska ilaali raa dendhiis garka iyo jilbaa idinka haystaa. Ani iyo dameer iyo lo iyo ari iyo mukulaal iyo ey waddankaa mana wada qaado, garka iyo jilbaa idinka haystaa.
Intii cawada iyo sabra waaga hadduu beri dharkaygaan dhaqanaa, beri 11 saac iyo bar waa idinka baxaa waddanka. Balan waay. Mana wada qaadaan ani eri iyo dameer iyo waddanka iyo mukulaal iyo mana wada qaado. Garkaa idinka haystaa asxaabe. Waddan kuwaanaa jooga mise anaa ka baxaya, wax ka dhexeeya ma laha. Ciidda maa cunaysin arkan. Ilaaha iga sare anaa isoo kuurin. Waa i taqaanaa ani. Si lagu dilo si fiican u aqaanaa ani. Mootadan kor saara mootada. Waana i taqaanaa ani, ceelasha iyo meelkaas ka aadaa nin isoo raadinaya ma laha. Eydu ku meherisa was. Ani u korraf, ani wax arkay, ani wax arkay oo ku jeeda istina ii qabta, ani wax arkay. Bastarka taacun.
Warya Ilaahay yaqaan. Warkaa waa imtixaan wallaahi, ninkaa waa real comedian waay. Warkaa waxaa leenahay kaamiradan sii jeedo walaalow, ah 90-ka sii jeedan istaa naga deysid, kaamirada soo hor fadhiisto oo dadka ku arkaan oo niyo dadka wax la qaybso. Warya Ilaahay, wallahi laas waa real comedian. Hadalkiisaa lagu qoslayaa, macnaha ma aha videoga laas wax lagu qoslaayo oo fadhiga barnaamijka dhigayo waa hadalkiisa. Waa waayahay, bal ninkaa qeybtiisii afaraad aan isla fiirino.
Caawada saa u soo socoteen gurigeyga hortiis maa banaanbax igu qabanaysin? Maxaa dhaca? Khamri maa soo cabteen caawa leeloy? Sacdii maxaa dhaca walaashadeeye? Carawa adna, carawa adna ku dhex jirtaa miyaa meesha? Sakriin waa idin hogaaminaya xaggoo taagan yahay. Maxaa war, maxaa la oynay? Orgigiyaa mootana kor marta ah. See waxaa xaaldiis sugaan wacay daktarka titoore iyo waran eriga lagu keensa xaaldiis ma fiican yahay? War haddoo daryaha ii qal. War ha noo oyna, naga aamusa, waa la qalaa haddoo dhimro, naga aamus riyaada.
Ari iska caweerayo, iska baashaalayo waay, macnaha waa kula daarunaya Sacdiye iyo Zakariya iyo Axmed oo la kala imtixaan la isku soo diray maqli jirteen. Ninkaan aniga barnaamijkiisa waxa ugu haystaa magaalada maalin baa meel ku geynaa. Mar waxa waaye wuxuu ku geenaa yamiinan wa shimaalan, wuxuu kaaga soo duubaa mar koonfuruu kaa ridaa, mar waqooyi kaa ridaa, mar maalinba xaafadu dul taagan yahay. Muuqaal kaloo iga baxsadaa jira xataa arkay, aad aan ugu qoslay. Muuqaalkaas waa waayay meesha inuu ka saara umalaynaa. Muuqaal kale xataa iga maqan oo aad aan ugu qoslay. Haye.
Soomaaliyey, Ilaahay xaqiis miya dadkii lo'da rabay inay lo' la'aan ku dhacdo oo abaar ibir ay ka dhigto, kuwii lo'da aan rabinne inay lo' iska haystaan oo anaga nagu dhibaanoo laamiyada iyo darjiimada iyo geedaha ay naga cunaan, lo'dan canameedla lagu shubo gada iyo Garbahaarey ala geeyo.
Hadashaa wuxuu ka wadaa dhul abaara ah baa jiro oo abaaro fara badan ay ka jiraan oo xaaladdu ay ku adag tahay. Marka dhulkaas maxaa loo geyn waayo taagay? Annaga lo-daan culaysayba nagu haysaa, wadooyinkiiba naga xiraysaa ayuu taagay. Cabdullaahi aadaan u salaamaya maaqan xataa isagoo wasiirka dhahay dacaydana waa arkay, waa ninkii saa u meeshin garaynayseen Zaki Bilxaaji wasiir wasiir sa ay lahaydeen. Ninkii wuxuu mataqaanaa wasiir haddii lo-dii wasiir uu cooyaa. War Cabdullaahi, muuqaalka hadduu kusoo gaaro, walaa magac wasiir anaa la dhahaa Zaki Xaaji wasiir. Dadka adiga wasiir makuu soo qoray, ani ii soo qorayin walaalo, magac iidaa Ilaaha iyo rasuul haddaa taqaan. Cabdullaahi aad u salaameynaa, waa wadanaa dhalinyarada mar walba iga meeshin gareeya. Insha Allah muuqaalo idinkaga soo qaadaya. Barnaamijkii maanta ayaan ku eegeynay taafaha wadanka iyo xaaladaha iyo faniga, waxyaalaha Soomaalida faniga dhexdooda ka jiro. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, noo qurxiyo, like noo saar, subscribe ta haddaa u qalman, igu sharaf, commentiga waa noo muhiim. Intaan ku kulmi doono barnaamij ka lamid ah oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya Shumeyo idin leh. Jaw jaw.